Beelweynta Xasan Cabdille hadday qurba joog tahay iyo hadday qolqol joog tahayba shir ay isugu yimaadaan.
Mid ka mid ah beelaha dega gobollada Togdheer, Buuhoodle iyo sidoo kale gobolka Saraar ayaa shaaciyey shirweyne ay beeshaasi ku qabsanayso degmada Qorulugud ee gobolka Buuhoodle. Kulanka lagu shaacinayay shirkaasi oo ka dhacay hoteelka Daalo ee magaalada Burco waxaa ka soo qayb galay dhammaanba cuqaasha iyo waxgaradka beeshaasi oo ay wehelinayaan guddida qabanqaabada shirweynahaasi. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Baashe Jaamac Gurayare, Caaqil Ismaaciil Jaamac Muuse, Caaqil Axmed Ibraahim Cabdulle iyo sidoo kale guddoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynahaasi oo lagu magacaabo Yuusuf Axmed Nuur. Waxaanay beelweynta Xasan Cabdulle ugu baaqeen qurbajoog iyo qolqoljoogba inay ka soo qayb galaan shirkaasi oo dhacaya bisha sideedaad 1deeda isla sanadkan.
Oo kulankeena uu daaran yahay inaynu cilaamino allabari iyo shir ay qabsanayso beesha Xasan Cabdille, Xasan Cabdille Weyne, kana tirsan beelaha Solomadow ka mida. Waxaanu halkan jooga oo taagan goobtan shir arrin cilaaminkana bixinaya guddidii qabanqaabada ee loo sameeyey shirkaas iyo allabariga ah loogu talagalay inay hoggaamiyaan iyo cuqaashii reerka oo dhan. Waxaanu leenahay waanu halkan saaka ka cilaaminaynaa maantoo taariikhdu ay tahay 2dii bishii, 3dii bishii toddobaad Julay, cilaaminaynaa oo aanu doonaynaa inaanu gaadhsiino dhammaan beesha Xasan Cabdille Weyne meel kastay joogto, gudo iyo dibadba, inay u diyaargarowdo in laga soo qayb galo shirkaa iyo allabarigaa isi saaran. Dhammaantood sidaasaanu ku wargelinayna, miyi iyo magaalo iyo qurbe iyo meel kastoo ay beeshu kala jirto. Waxaanu ka codsanaynaa kuna wargelinaynaa inay laga soo qayb galo cid allaala iyo ciddii danaynaysa ama wakhtigu u saamaxo inay ka soo qayb galaan oo si mugla looga soo qayb galo baanu ka codsanaynaa kuna wargelinaynaa. Cilaanka iyagu intaasuunbuu daaran yahay.
Sidaa horeba loo sheegay, waxaanu ka ilcaaminaynaa annagoo ah cuqaashii beesha Xasan Cabdille iyo guddidii qabanqaabada, waxaanu halkan ka ilcaaminaynaa shir laysugu yimaado beelweynta Xasan Cabdille hadday qurba joog tahay iyo hadday qolqol joog tahayba shir ay isugu yimaadaan baanu halkan maanta ay taariikhdu tahay 3dii bishii toddobaad. Waxaanu halkan ka ilcaaminaynaa shirkaa oo ka dhici doona degmada Qorilugud. Waxaanu leenahay qurbajoog iyo qolqoljoogba ha loogu diyaargaroobo shirkaasoo ah allabari afdal, waa allabari beesha Xasan Cabdille isugu timaado iyo wixii dana ka hadalahee tolku ka dhexeeya, reerka ka dhexeeya oo ka dambayn doono oo shirkaa lagu qabsan doono baa la isugu imanayaa. Alcaanku waa nooca qurbajoog iyo qolqoljoogba. Waxaanu leenahay ha loogu diyaargaroobo. Muddada la qabanayaa waa 1da bisha sideedaad baa shirkaasu dhacayaa.
Maanta oo ay tahay 3dii bishii toddobaad, waxaa halkan beesha Xasan Cabdille oo ka mida beelweynta Solomadow ka mida ay ka shaacinaysaa allabari dhici doona 1da bisha sideedaad, kana dambayn doona aayakatashiga reerkuna uu ka dambayn doono allabariga ayaanu halkan ka shaacinaynaa. Waxaa halkan dabadayada taagan guddidii qabanqaabada ee reerka ee arrinta sida fiican u soo agaasintay, annaga oo cuqaashii reerka ah. Anigu waxaan wakiil ka ahay caaqilka Maxamuud Jaamac Cabdi, sidaa ayaan wakiil aniguna kaga ahay, cuqaashii kalena waa taagan tahay. Waxaanu leenahay dhammaan beelweynta Xasan Cabdille meelay joogto, qolqoljoog iyo qurba joogba, in shirkaa muddadiisu tahay 1da bisha sideedaad ee allabariga iyo shirka ka dambeeya ah cid waliba ka soo qayb gasho.
Maskaxiyan iyo maal iyo waxtar, nin waliba wixii uu hayaa marti looga yahay.
Beelweynta Xasan Cabdille, qurbajoog iyo qolqoljoogba, waxaanu ogeysiinaynaa haddaanu nahay cuqaashii beesha Xasan Cabdille oo dhan in shirweynihii allabariga ahaa ee madashiisu ahayd Qorilugud in layskugu iman doono bisha Agosto 1deeda, haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacaala, iyadoo maanta ay tahay 3dii bishii Julaay 2025-ka. Halkan oo imika ayna daba taagan yihiin qabanqaabayaashii shirka beelweynta Xasan Cabdille, waxaanu ogeysiinaynaa inay iyaguna ka soo qayb galaan qolada qurbajoogga ah, shirkaasoo dee lagu ducaysanayo kana dambayn doonto arrimaha iyo masiirka reerku.
Anigu waxaan ahay oday reerka ka mida oo ka wakiila cuqaasha caaqil maqan ka wakiila. Marka waxaanu halkan ka shaacinaynaa bishii toddobaad 3deedii oo ku beegan bisha Muxaram 8deedii 1447dii hijiriyada. Waxaanu ka shaacinaynaa allabari. Allabari baanu halkan ka shaacinaynaa iyo wixii dana ka hadalahee ka dambeeya ee reerku uu yeelanayo, laakiin alawel allabari baanu halkan ka shaacinaynaa oo aftal u ah. Waxaanu allabarigaa Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay khayr dhammaantii naga siiyo oo balaayo dhammaanteed Ilaahay nagaga duwo. Beesha Xasan Cabdille, qurbo iyo dibad miyiba, in lagaga qayb galo hantida iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay xoolaha nool iyo maxaa lacagta iyo mid walba in lagaga qayb galo allabarigaa, in lagaga qayb galo oo khayr lagu aynu ka raadinayno. Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa dhammaan. Waxaanu ka codsanaynaa beesha Xasan Cabdille in laga soo qayb galo allabarigaa wixii soo kari kare ee weliba khaasatan qurba joogta Xasan Cabdille inay allabarigaa iyo shirkaa ka dambeeya ka soo qayb galaan baanu codsanaynaa wixii soo haleelay wakhtigu u ogolaado.
Kaloo ku daraya anigoo ah guddoomiyihii qabanqaabada shirkan rabbibariga iyo aaya ka tashiga, beel kastoo Xasan Cabdille joogo, qolqoljoog iyo qurba joog, mid kasta saaka arrinkaa aanu shaacinay aaya ka tashiga allabarigaa waa inuu ka soo qayb galaa. Hadduu maskax kaga soo qayb geli lahaa iyo hadduu maal kaga soo qayb geli lahaaba, waa inuu ka soo qayb galaa. Sidaas baa diidamka lagu midaysan yahay, sidaasaa lagu dhan yahay, sidaasaanu soo diyaarinay.
Cabdiraxmaan Trike, Telefishinka Sahan, magaalada Burco.